Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahanba ku sugnaa xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag. Waxayna mas-uuliyiintan hay-adda shaqaalaha dowladda ay kulan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceergaabo dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan haddaanu nahay hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono policy kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay, isla markaana aanu si wanaagsan ula shaqayn doono isuduwayaasha gobolka. Runtii muhiim weeye in hay-adda shaqaaluhu meel walba oo shaqaale joogo ay gaadho.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waa auditka shaqaalaha dowladda. Sida ninka auditka ama hanti dhowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay-adda shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Sanaag, looga furayo xadhigga laga jarayo, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, aad baanu ugu baahnayn. Annaga iyo shaqaaluhu waa isla liidanay. Markaanu qof shaqaalaha shaqadiisa ku dabagalana, cid baa noo imanaysay reer ka socoto hole, maxaad ka rabtaa wiilka ama gabadha, maxaad ka rabtaa? Dee iminka waa nalala arkay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wafdiga hogaamiye Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geele, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo staafka la socdaba. Waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska iga sii dayno. Mar haddii laynoo keeno agteenna, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaase laynooga baahan yahay innaga lafteennana dee sidii hore inaynu habey cahayd ka kacno, waa layna dabagelayaaye, aynu guntigiijis galana innagaa laynooga baahan yahay. Wasaaradu marka laba loo qaybiyo meel meel loogu soo hagaagaba ma leh. Marka codsigayga ugu ballaadhan waxa weeye, war bal xitaa xarun weyn oo ay wasaaradu wada galaana Allaha ka yeelee in meel loo sameeyo. Wasaaradaha qaar badan wasiirada waana wada xidhiidhay. Taladaanu sano waxay war dee guryihii magaalada way iska jaban yihiin, wasaarad waliba guri karayso meel lagugu yimaado. Runtii wasaaradaha aqbalay way jiraan, qaarna ilaa hadda way ka dhagaadageen. Hooseeyaba ku xukumi isuduwayaasha qaar badan baa sidaas ku dhacday, waanu shahar bahayn. Sida dee isuduwaha waxbarashadoo kale waa la soo magacaabay, waxba lagama daba keenin. War wixii Hargeysa nagaga maqnaa haddaa noo soo rartoon halkana agteeda keenteen, inaad fulintana raacisaan.
Awalan, kulankani wuxuu daaran yahay horta inaynu furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. Waa mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Kaa xafiiska runtii waxaa la keenay isuduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matelayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matelaya. Shacabku waxay ka doonayaan inuu siiyo adeeg hufan, xukuumadduna waxay ka doonaysaa barnaamij iyo adeeg waafaqsan siyaasadda xukuumadda inuu fuliyo. In baahida shaqaale laga fuur yeelo kow, in shaqaalaha halkan jooga tababar la siiyo laba, iyo in ay helaan xuquuqda ay helayaan shaqaalaha Hargeysa jooga. Guddoomiyaha gobolku wuu ag fadhiyaa. Gobolkan Sanaag duruufo badan baa ku gadaamanaya. Isduwayaasha iyo qof kasta oo shaqaalaha oo isagu u arko inuu la jaan qaadayo fulinta siyaasadaha qaranka ee halkan ka jira wuu isticmaali karaa, wuu diran karaa. Laakiin qof isagu iskii isu cumaamadayo, reer hogaaminaya, siyaasad kale ku jira, xafiisku ka shaqaynaya caayaya, shaqaalana sheeganaya, meel kuma laha xeerka shaqaalaha dowladda, meel kuma laha. Dhammaanteen intaynu soconnaana waa gobolka Sanaag oo degan, horumarsan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.